Sababtoo ah muddo dheer ayay ku guuldaraysteen inay helaan jihadii saxda ahayd, qof walba wuxuu bilaabay inuu rajo beelo oo uu ka quusto inuu gaaro meesha ay u socdeen. Waxay keliya si aamusan u sugayeen geerida inay timaado. Keliya hal qof ayaa sii waday iska caabinta kabtanka. Maalin kasta wuxuu isku dayay inuu hagaajiyo jiheeyaha rudderka, isagoo raadinaya jihada saxda ah, laakiin fashilaadaha joogtada ah ayaa si tartiib ah u daalinayay rajadiisa. Markii uu ku sigtay inuu isdhiibo, mid ka mid ah saaxiibadiis ayaa u keenay war wanaagsan. 2 maalmood oo xisaab ah kadib, wuxuu ogaaday in doontii ay galeen qulqulka dhulbaraha ee koonfurta. Haddii ay xawaaraha sii wadaan, si dhaqso ah ayay u gaari doonaan meesha ay u socdaan. Kabtanka oo yaaban ayaa dalbaday in loo xaqiijiyo, isagoo ka baqaya inay kaftan tahay. Markii loo xaqiijiyey warka, farxad ayuu la qarxay. Wuxuu u orday inuu wararka la wadaago dadka kale. Qof walba si farxad leh ayuu u dabaaldegay, rajana way ka buuxday inay arkaan dhul adag. Rajadaasna si dhaqso ah ayay u noqotay xaqiiqo. Maalin, iyadoo mid ka mid ah shaqaaluhu cadayanayo ilkihiisa, wuxuu arkay hoos si dhaqso leh ugu dhaqaaqaya badda dusheeda. Markuu kor eegay, wuxuu si lama filaan ah u arkay inay ahayd shimbir gul. Taasi waxay ka dhigan tahay hal shay oo keliya: dhul ayaa dhow. Isla markiiba dhammaantood way isu yimaadeen si ay uga wada hadlaan sida ay u degi lahaayeen. Kabtanka ayaa soo jeediyey dhibaato weyn. Xeebta waxaa ku hareeraysnaa dhagaxyo badeed, reefs. Haddii si toos ah loo maro, doontu way burburi kartaa, noloshooduna halis bay geli lahayd. Laakiin haddii ay hareer maraan, waxay qaadan lahayd 30 maalmood oo kale. Waxay ahayd inay doortaan: halis qaataan mise si nabad ah u socdaan. Qof walba wuu ka shaki qabay. Markaas Sam, oo had iyo jeer doorbida badbaadada, ayaa soo jeediyey qorshe geesinimo leh. Wuxuu sharaxay in mawjaduhu ku yimaadaan wareegyo ah 13. Waxay ku tuuri karaan culays badda si ay u xiraan doonta meel u dhow dhagaxyada, kadibna marka mawjada 13aad, tan ugu weyn, timaado, ay gooyaan xadhigga oo ay ku socodsiiyaan mawjadaas. Kadib markii uu qorshaha halista ah sharaxay, wuxuu si cabsi leh u eegay kabtanka, isagoo u malaynaya in la diidi doono. Laakiin si lama filaan ah, kabtanka ayaa ogolaaday. Kuwa kale waxay ku eegeen ixtiraam. Waxay diyaariyeen xargo culus oo ka samaysan fuustooyin iyo baytaryo duug ah. Markii ay xeebta u soo dhowaadeen, waxay ku tuureen badda. Doontu si adag bay u istaagtay. Dhammaantood way isku dhegeen iyagoo tirinaya mawjadaha, laakiin waxay garan waayeen arrin muhiim ah: xadhiggu wuxuu si tartiib ah uga xirxirmayay dhagaxyada. Markii mawjadii sagaalaad timid, xadhiggu wuu go'ay. Doontii si xoog leh ayaa loogu riixay dhagaxyada. Waxay keliya awoodeen inay tukadaan. Saamayntu aad bay u xoog badnay. Mawjadaha ayaa ku dhuftay oo kala daadiyey. Nasiib wanaag, doontu ma burburin gebi ahaan, laakiin waxay ku xanibantay dhagaxyada. Laakiin ka hor intaysan farxin, waxay bilowday inay dib u noqoto. Markay gadaal u eegaan, mawjad aad u weyn ayaa soo socotay. Cabsi ayaa qabatay. Waxay ku dhegeen wixii ay heli kareen. Mawjadii ayaa ku dhacday doonta. Qaab dhismeedkii wuu burburay. Tiirkii mast wuu jabay, kabtankana waxaa jiiday biyaha hoose isagoo aan dabaal aqoon. Wuxuu si quus ah ula dagaalamay, laakiin sii quusayay. Markii uu ku sigtay inuu dhinto, wuxuu maqlay cod. Si lama filaan ah ayuu u degay. Wuxuu dareemay wax cagihiisa hoos yaal. Waxay ahayd carro. Isagoo aan ogaan, mawjadu waxay geysay xeebta. Wuxuu jilba joogsaday ciidda, gacmihiisana ku taabtay, isagoo ka baqaya inay riyo tahay. Wax yar kadib, kuwii kale ayaa iyaguna soo gaaray. Markii uu arkay, ugu dambayn wuu rumaystay inay run tahay. Ma uusan xakamayn karin qosolkiisa, kuwii kalena way qosleen. Kadib 101 maalmood iyo in ka badan 5000 kilomitir, waxay gaareen wax aan macquul ahayn.